Habeen wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijka wararka Soomaalida ee HBN. Caawa qodobadaan idinkuga hayno waxaa ka mid ah faahfaahin ka soo baxaysa iska horimaad hubaysan oo sababay khasaare kana dhacay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Soomaaliya iyo Bakistan oo kala saxiixday heshiis ku saabsan iskaashiga difaaca iyo la dagaalanka kooxaha dowladda ka soo horjeeda. Turkiga oo shaaciyey in Soomaaliya uu keeni doono maraakiib hor leh oo howlgallo wada jir ah ay fulin doonaan Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya oo dunida usoo bandhigtay kheyraadkeeda kadib markii ay sheegtay in amnigu si weyn uu isu bedelay. Iyo xisbiga Tawfiiq ee uu hogaamiyo Sheekh Shaakir oo qaadacay natiijada doorashadii Galmudug, eedeymo culusna u jeediyey guddiga doorashooyinka. Dhammaan qodobadani waxay nagu soo kordha ayaan idinkugu soo gudbin doonaa wararka caawa ee Soomaalida. Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Caawa wararkeena waxaan ku bilaabaynaa Gaalkacyo, halka wararka ka imaanaya ay sheegayaan in iska horimaad hubaysan oo khasaare sababay uu ka dhacay magaalada. Wararka laga helayo magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa sheegaya in iska horimaad hubaysan uu gelinkii dambe ee maantay ku dhex maray ciidamaha ka wada tirsan maamulka Galmudug, kaasi oo sababay dhaawac ah ciidan, inkasta oo xaaladdu ay hadda tahay mid degan. Sida wararku ay sheegayaan, iska hor imaadka ayaa bilowday kadib markii ciidamo ka wada tirsan maamulka Puntland, waa si gaara booliiska Galmudug, ay jidgooyo ay u sameeyeen, sida ilo madax bannaan HBN Online TV ay u xaqiijiyeen saanad ciidan oo la waday ciidamada daraawiishta Galmudug oo laga soo dejiyey garoonka magaalada Gaalkacyo. Arrintan ayaa dhalisay xiise deg deg ah oo isu beddeshay rasaas ay isweydaarsadeen labada dhinac. Wararka hordhaca ah ayaa sheegaya in shan ruux oo askar iyo mas-uuliyiin isugu jira ay ku dhaawacmeen iska horimaadka, inkasta oo aan lasoo sheeginin wax khasaaro dhimasho ama khasaare kale oo ka dhashay dhacdada. Xogtii ugu dambeysay eenu ka helnay Gaalkacyo ayaa inoo xaqiijisay in xaaladda magaalada caawa ay degan tahay, islamarkaasina ha bilowdeen wadahadallo odayaal dhaqan garwada inay ka yihiin oo xiisadda lagu dejinayo. Ilaa hadda maamulka Galmudug kama uusan soo saarnin war rasmi ah oo ku saabsan sababta rasmiga ah ee ka dambeysay iska horimaadka iyo sidoo kale tallaabooyinka laga qaadayo ciidamadii ku lugta lahaa xaaladda dhacdadan iska horimaad. Haatan dowladaha Soomaaliya iyo Bakistan ayaa maantay kala seexday heshiis ku saabsan iskaashiga difaaca iyo la dagaalanka kooxaha dowladda ka soo horjeeda. Soomaaliya ayaa maanta sheegtay in ay heshiis ay la seexatay dhigeeda dalka Bakistan, isafgarada lagu xoojinayo, sida la tilmaamay, iskaashiga difaaca, amniga iyo horumarka awoodaha labada dal. Heshiiska ayaa magaalada Islaamabad waxaa ku kala seexday wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo booqasho rasmiga ku jooga dalkaas iyo dhigiisa Bakistan Khawaaja Moxamed Aasif. Munaasabadda saxiixa ayaa waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin ka kala tirsan labada dowladood. Isafgaradka ayaa dhigaya in labada dal ay iska kaashadaan la dagaalanka waxaa loogu yeera gagixisada, tababarada ciidamada, iswadaarsiga khibradaha iyo aqoonta military, kobaca awoodaha difaaca iyo xoojinta wada shaqaynta ciidamada amniga ee dhanka difaaca. Mas-uuliyiintii labada dhinac ayaa waxay sheegeen in heshiiskan uu qayb uu ka yahay dadaalada lagu ballaarinayo xiriirka Soomaaliya iyo Bakistan, islamarkaasina uu gacan uu ka geysan doono taageerada nabadda, xasiloonida iyo horumarka hay-adaha amniga ee Soomaaliya. Dowladda Turkiga ayaa waxay sheegtay in Soomaaliya ay keeni doonto maraakiib hor leh, kuwaasi oo howlgallo wada jir ah ay wada fulin doonaan Soomaaliya iyo dalkeedaba. Safiirka Turkiga ee Soomaaliya Alper Aktaş ayaa waxa uu sheegay in xukuumadda Ankara ay dhowaan Soomaaliya keeni doonto maraakiib kalluumaysi, isaga oo xusay in arrintaasi ay suurto gashay kadib markii horumar laga sameeyey dhinaca amniga ee dalka Soomaaliya. Aktas waxa uu maanta uu ka hadlay magaalada Muqdisho kadib kulan dhanka badaha la xiriira oo dowladda Soomaaliya ay ka furtay magaalada Muqdisho. Ayuu ku sheegay in xaaladda amni ee dalka ay si weyn isu beddeshay marka loo eego 15 sano ka hor, xilli caqabado badan ay jireen oo la xiriiray amni darrada iyo falalka waxa uu ku tilmaamay argagixisada oo dalka ka jira. Waxaa intaas uu ku daray in 15 sano ka hor aad ay u adkeed in la hirgeliyo mashaariicda noocaani oo kale ah, balse maanta Muqdisho ay ka amni badan tahay sidii hore. Dhowaan waxaanu filaynaa inaynu dalka keenno maraakiib kalluumaysi ah, arrintaasi oo runtii 15 sano ka hor suurtagelnimadeedu aad u adkayd. Soomaaliya annaga oo gacmaha ishaysana waxaanu gaari doonaa hadafyada aanu wada leenahay ee aynu ku howlanahay, ayaa uu yidhi safiirku. Sidoo kale waxa uu tilmaamay safiirku in Turkigu uu muujiyo rajo ah in labada dal ay mustaqbalka hirgelin doonaan mashaariic iyo iskaashiga ka ballaaran kuwa hadda socda, isagoo xusay in xiriirka Soomaaliya iyo Turkiga uu sii xoogaysan doono, islamarkaasina horumar laga gaari doono dhinacyada amniga iyo dhaqaalaha oo hadda maraya meel wanaagsan.
Dowladda Turkiga ayaa waxa ay Soomaaliya ay ka caawisaa arrimo badan oo amniga, waxbarashada, caafimaadka, dhaqaalaha iyo shidaalka soo saaristiisa la xiriira, iyada oo aad gacan kaga geysata howlaha qodista shidaalka iyo la dagaalanka kooxda Al-Shabaab, oo dowladda Turkigu ay ka caawiso Soomaaliya soona saarto ciidamo badan oo dalka Soomaaliya ay u soo saarto. Soomaaliya waxa ay u aragtaa Ankara saaxiibka ugu dhow ee dunida marka loo eego hadda wada shaqaynta labada dowladood oo meel sare maraya, halkaa weli ay iska kaashanayaan soo saarista ciidamo, amniga badaha iyo dagaalka ka dhanka kooxaha dowladda ka soo horjeeda sida Al-Shabaab iyo Daacish. Turkigu meel ka baxsan dunida safaaradda uu ku leeyahay ugu weyn ee dunida waa tan Soomaaliya ku taal. Dowladda Soomaaliyana dhanka kale waxa ay sheegtay inay usoo bandhigayso kheyraadka dalkeeda caalamka, kadib markii ay sheegtay in amniga si weyn uu isu bedelay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in dalka uu galay marxalad cusub oo dhinaca amniga ah, taasi oo sahashay in dunida loo soo bandhigo fursadaha maalgashi iyo kheyraadka dabiiciga ah ee dalka, gaar ahaan kuwa la xiriira badaha iyo kalluumaysiga. Hadalkan uu ka sheegay intii lagu guda jiray shirkii ugu horreeyey ee looga hadlay amniga badaha Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu tilmaamay in amniga hadda uu yahay mid la isku hadlayn karo, islamarkaasina diyaar ay u tahay Soomaaliya soo jiidasho maalgashi oo caalami ah, ayna doonayso in dunida ay maalgashato. Waxa uu tilmaamay in dowladda Turkigu ay door muuqda ay ka qaadatay soo celinta kalsoonida caalamiga ah ee lagu qabay Soomaaliya, isagoo sheegay inay ku dhiiratay maalgashi dalka xilli dalal kale oo dunidu ay ka digayeen xaaladda amni iyo suurtagalnimada qodista shidaalka ee Soomaaliya. Waa hagaag. Markaana ugu dambayntii, xisbiga Towfiiq ee hogaamiyo Sheekh Shaakir ayaa waxau qaadacay natiijada doorashadii Galmudug, isagoo eedamo culus u jeediyey guddiga doorashooyinka. Kadib 24 saac markii la shaaciyey sida lagu kala guulaystay oo loo kala guulaystay doorashadii dhowaan ka dhacday deegaanada Galmudug, ayaa waxaa si adag kaga hor yimid una qaadacay natiijadii la shaaciyey xisbiga Towfiiq ee hogaamiyo Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, isagoo sidoo kalena eedeymo culus u jeediyey guddiga doorashooyinka. War-saxaafadeedu xisbigu soo saara ayaa wuxuu ku sheegay in marka hore uu bogaadinayo shacabka Galmudug, oo uu sheegay in ay muujiyeen rabitaan xoogan oo ku aadan hirgelinta doorasho qof iyo cod ah, hufan, cadaalad ah, islamarkaasina sharciyeysan. Hase yeeshee uu sheegay in kadib markii uu qiimeyn uu ku sameeyey xisbigu habraacii loo maamulay doorashadii ka dhacday 30-kii bishii hore ee Luuliya 2026 iyo natiijadii guddigu uu shaaciyey 3-dii Agoosto ee uu ku dhawaaqay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Cabdikariin Axmed Xasan, uu go'aansaday inuu diido natiijadaas, sida hadalka uu dhigay. Xisbiga Towfiiq waxa uu si rasmi ah ugu dhawaaqayaa inuu qaadacay natiijadii doorashada Galmudug ee uu ku dhawaaqay guddiga doorashooyinka iyo soohdimaha qaranka, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay xafiiska Towfiiq. Sidoo kale waxuu ku dooday in doorashadu ay saamayn tabani ay ku yeelatay, sida hadalka uu dhigay, kalsoonidii shacabka Galmudug ee ka qayb galay geedi socodka doorashada. Waxa kale uu xisbigu uu ku eedeeyey guddiga in habraaca doorashada iyo maamulka geedi socodka ay saameeyeen inta badan marxaladihii doorashada, isagoo uu ku andacooday in arrintaasi meesha ay ka saartay kalsoonidii lagu qabay nidaamka doorashada, sida uu ku dooday. Xisbiga Towfiiq waxa uu aad uga walaacsan yahay saamaynta xun ee doorashadani ku reebi doonto qalbiyada reer Galmudug ee juhdiga badani geliyey doorashada, ayuu ku yidhi bayaankiisa. Waxaa kale oo uu tilmaamay in doorashadani ay macno xumaysay, siduu hadalka u dhigaye, hanaanka qof iyo codka ah, isaga oo dadka Soomaaliyeed uu tilmaamay in aanay horay u arag wax ka baxsan hanaan doorasho oo ka badan 4.5 oo lagu qaybsan jiray doorashada Soomaaliya. Waxaana uu tilmaamay in taasi ay ka duwaneyd tan hadda. Maamul darrada iyo hanaanka qaldan ee loo maray doorashadani waxa ay saameeyeen 99% celcelis ahaan dhammaan geedi socodka iyo natiijada doorashada, taasi oo meesha ka saartay kalsoonidii iyo fikraddii. Waxa uu tilmaamay in guddiga doorashooyinka Soomaaliya ay tahay inuu dib ugu laabto doorashada, uuna tilmaamay in uu wax ka bedelo habka natiijada uu soo saaray. Xisbiga Towfiiq waxa uu ku adkaystay in codka shacabka uu yahay ammaano aan la musuq maasuqi karinin, islamarkaasina shacabku ay sugayaan natiijo hufan oo ka madax bannaan waxa ugu yeeray eex iyo wax isdabamarin. Ugu dambayntiina waxa uu ugu baaqay guddiga doorashooyinka iyo dhammaan dhinacyada ay qusayso in dib loo eego doorashada, islamarkaasina dib u eegis madax bannaan lagu sameeyo codadkii la dhiibtay ee laga dhiibtay 11-ka degmo Ee doorashadii ka dhacday Galmudug 30-kii bishii hore ee Luuliyo, si loo xaqiijiyo waxa uu ku tilmaamay doonista dhabta ah ee shacabka. Ma jirto war madax bannaan ama wax war ah oo ka soo baxay guddiga doorashooyinka oo uga jawaabayo eedan uga timid xisbiga Towfiiq ee uu ku eedeynayo in uu wax isdabamarin ku sameeyey. Xisbiga Towfiiqa ayaa kaalmaha labaad waxa uu ka galay doorashooyinkii golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee Galmudug, kadib markii aqalka baarlamaanka uu ka helay oo ahaa tirada guud 89 kursi 12 ka mid ah, halka tan deegaanka uu ka helay 90, waa 49 ka mid ah 243 kursi oo gola deegaanka ahaa. Waa hagaag, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey barnaamijkii wararka Soomaalida oo idinkaga imaanayey, barnaamijkaas oo idinkaga imaanayay stuudiyaha labaad ee HBN. Wararkeena iyo barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan baraheena kala duwan ee bulshada, Facebook, YouTube, Twitter iyo weliba Telegram. Waana kulan dambe, nabadgelyo.